Ma 3 sano iyo bar kadib xilligii arrintaas ay dhacday, madaxweynuhu iyo dowladdiisa iyo in muddada ay dhammaatay ma ogeyn miya? Ma 3 sano ay ku qaadatay iyo bar inay ogaadaan inay muddadu dhammaatay? Waxaa taas ka sii daran, meeqa maamul goboleed oo kalea muddo dhammaad ku jooga? Waay middan marmarsiya ay u noqonaysaa? Waqtiga waa dhammaaday, laakiin madaxweynaha dhameeyey, madaxweynaha dartiisayna sidaas ku ahayd oo lagu joogay baan qabaa aniga. Marka arrinta hadda laleeyahay uun maaragtay muddadii baa dhammaatay waa uun eersheegad, dhiig xalaalaysasho ayay aniga iila muuqataa. Madaxweynahana mid ma samayn karo. Madaxweynaha markuu Abdicasiis ay heshiis yihiinna ma dhihi karo wuu iska joogayaa intuu doono, 3 sano, 4 sano, intuu doono wuu iska joogayaa isagoo aan doorasho waxba qaban. Markay iskhilaafaan ama siduu uu rabay uu ka waayana, waktigaagaa dhammaaday, waa meeshaad waa ka kacaysa inta yidhaahdo, dadkoo dhanna kama filan karo inay raacaan taas. Annagu waxaan dhahnaa, ma ogtahay, dad waaweyn baan nahay, inta injeeda kiili jaro ma noqon karno. Inta injeeda kiili jaro ma taqaanaa, Cabdul? Waa xaggee u socotaa? Iska kaa raace ma af ma noqonayso. Marka ma aha arrintanu muddo dhaaf kuma saabsana, waxyaabo kale ay ku saabsan tahay. Haddaad i weydiiso waxay ku saabsan tahay, fakarkaygana waa kuu sheegaya.
Noo sheeg bal waxay ku saabsan tahay, Cabdiyo.
Aniga waxay ila tahay maamulkaas Cabdicasiis ma aha maamulka loo dan leeyahay in la dudumiyo. Restructuring buu rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Dib u qaabeyn.
Dib u qaabeyn buu rabaa. Anigoo ixtiraam buuxa u haya madaxweynaha, ragga isaga la socdo oo mucaaradka la ah, anoon caytamayn, aflagaadoonayn, ixtiraam dhammaantood u haya, waa rag madaxa, laakiin waxaa ii muuqata dib u qaabayn baa meesha laga rabaa. Sideedabana marka la rabo in maamul siduu ahaa inta laga bedelo dib u qaabeyn lagu sameeyo, waxyaabaha hadda socdaa dhacaya. Macnaha Libiya hadda tusaale ahaan ka soo qaad, madaxdaa laga dilo, dadku way iska faraxsanaayeen, "Khadaafi baa la dilayay." Waa laga yaabaa qaar inay dhib ku qabeen. Meeqaa kasoo wareegata hadda Libiya xaalkeeda siduu yahay?
Dhowr iyo toban sano, 15
Raggii maalinkii faraxsanaa ma faraxsan yihiin? Bal eeg Ciraaq waxa ku dhacay oo kabla ay la dhacayeen madaxweyne, meeqaa hadda kasoo wareegatay? Isla sidiibaa hadda degmooyinkii Koonfur Galbeedna hadda ay ku socotaa. Degmooyinka qaar iyadoo la wada joogo ayaa guddoomiye gobol iyo guddoomiyihii degmada ay xabado isu haystaanoo iska soo horjeedaan.